Halkani waa degmada Xaafuun, waxaana muddo ku dhow 100 sano ka hor dowladdii Talyaaniga oo guumaysan jirtay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya ay ka hirgelisay warshad cusbada ama milixda soo saarta, taasoo ay muddo sannado ahna milixda ka soo baxda ay u iibgeyn jirtay qaar ka mid a dalalka dunida. Degmada Xaafuun waxay ka tirsan tahay gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay u jirtaa 380 kilomitir. Hurdiyana 9 mayl ayay u jirtaa Xaafuun. Marka adoo jooga Xaafuun aad dhanka badda martid oo dooni aad ku safartid ama laash, Hurdiya waxaad ku tegi kartaa ugu badnaan 25 daqiiqo. Balse dhanka gawaarida marka aad ku safartid waxaad u soconaysaa ilaa 2 saacadood, taasoo ay sabab u tahay waddada oo ay adag tahay inay gawaaridu xawaare sare ay ku socdaan. Xaafuun waxaa ku wareegsan bad, hal waddo ayay leedahay. Warshadda cusbada wax soo saarkeedii ugu horreeyey waxa uu soo baxay sanadkii 1937-kii, waxaana intaan ku jiray diyaarinta barnaamijkan ii suurto gashay inaan helo muuqaalo laga duubay warshadda iyo cusbada xilligaas. Dhowaan ayaan tegey deegaanadan. Laba meelood ayay ku kala yaallaan beerta cusbada iyo goobta ay warshaddu ku taallo. Beertu waxay ku taallaa deegaanka Hurdiya oo aan ka fogeyn degmada Xaafuun, halka warshadduna ay ku taallo degmada Xaafuun.
Meesha warshadda ku taal iyo meesha productionku ka soo baxo labay kala ahaayeen. Productionku wuxuu ka soo baxaa Hurdiye, warshaduna waxay ku taallaa Xaafuun. Marka waxaa jira 1937-dii ayaa waxaa lagu guuleystay in la sameeyo meeshii milixda laga soo saari lahaa. Ilaa iyo 312 god oo milixda lagu sameeyo oo beer ah ayaa la sameeyey. Marka kabacdi waxaa loo qoray shaqaale. Shaqaalahaasu waa kuwii qaarna beeray. Markii ay soo go'dana waxaa la sameyn jiray meel darbaan loo goglay baa sidaa loogu wadeyn jiray oo buurar baa laga sameeyey. Marka buurar waaweyn halkaasaa shaqaalahaas baa haddii ilaahid maayo shaqada hayay.
Waxaa isweydiin mudan waa sidee qaabka loo beero cusbada. Mar kale waxaa sharaxaya Axmed Cali Cabdulaahi, islamarkaasna taariikhda warshaddan xoogaal u ah.
Waxaa la qodayaa dhulka. Marka dhulka la qodo waxaa la cabirayaa 20 mitir oo saas ah iyo 30 mitir oo saas ah, ama 20 boqol baa la cabirayaa ama 50 boqol baa la cabirayaa. Marka waa la qodayaa. Markaad qorto qodo hal nus mitir aad qodo, waxaa soo baxaysa baddi. Baddi baa soo baxaysa. Dhulku waa adag yahay. Baddaas annagu wax kuma daro, fertilizers kuma daro, dawo kuma darro, haddii ilahay milix kale kuma daro. Baddaasaa noo qallasha oo waxaa noo qallashay qoraxda, roobka markaa ku da'a iyo baddii isdhex galay baa qoraxda noo qallajisaa. Markaan 3 bilood u kaadino ay baddi gurto, milix baa nooga samaysantaa. Milixdaasaanu ka guranaa, dhinacaan tuuminaa. Markaan dhinaca tuumino milix bay noqonaysaa. Milixdaasaanu raranaa, iibsanaa. Marka sidaasaa loo beeri jiray. Laakiin gaaladu iyadu waxbay ku dari jirtay soo dedejiya productionka, soo dedejiya inay soo baxdo. Haddiibana wax iyadu week ka yar bay kusoo saari jirtay xerada markay qodho. Meesha annagu 3 bilood sugno oo anagu farsamada iyadu waa farsamadii halkeenayo, maaha farsamo cilmiyeysanoo ama engineering ah ama haddii ilaahid maayo qalab lagu daraayo maaha. Laakiin gaaladu waxay samayn jirtay toddobada beri waa laga guri jiray, every 7 days baa laga guri jiray.
Warshadda iyo beerta cusbadu hadday laba meelood ay ku kala yaallaan, qaabkii ayaa marka ay beerta ka soo go'do loo geeyaa ama loo gaarsiiyaa xarunta warshadda?
Meesha la yidhaahdo Shantaraale oo dhexda ah oo warshadaha dhexdooda ah baa waxaa laga sameeyey tarafeelayaal bahala la yidhaahdo oo badda mara. Tarafeelayaashaas waxay ka bilowdaaneen Hurdiye meesha cusbadu ay ku taal, waxayna dhex maraan khooriga Hurdiye dhex maraan, waxayna tagaaneen Irgaafo meel la yidhaahdo oo dhinaca kaleeto badda ah. Kabacdina baadiyaha Xaafuun dhexdeeda waxaa mara tarafeelayaal kaleeto. Tarafeelayaashaas waxay toos u tagaaneen warshadii meesha ku oolayd. Daarta warshadda waxaa la oran jiray Brimijale. Brimijale markay tagaan, Brimijale lagu warshadaynayaa. Kabacdi waxay sii dhex maraysaa tuubo. Tuubadaas waxay gelaysaa daar la yidhaahdo Silose oo iyadu sidii saa u godan oo sida guryaha baarlamaanada oo kaleeto loo dhiso saa u godan.
Daartaas markay dhex gasho, daartaasaa misana tarefelayaal kale ka tegayaan, waxay galayaan badda Xaafuun. Waxaa ku dhex taala daar badda ku dhex taala oo aad arki doontaan oo la yidhahdo Atasione Mario. Daarta Atasione Mario waa daarta ugu dambaysa oo markabka uu kusoo xiranayay milixdii Hurdiyo lagu sameeyey oo halkaa laga qaaday. Waxaa qaadaya bahalo cirfiyeed la yidhaahdo oo cables raacaya, cables bay raacayaan. Cablekaas ay raacayaan laba xabay ahaayeen, midii waxay qaadaa 50 kiis, 25 kintaal, laba isdhaafa, midna waa sii socotaa, andato ritorno bay kala ahaayeen, sii socod iyo soo socod, midna waa sii socotaa, midna waa soo socotaa.
Dhowaan maraan tegey keedadka beerta cusbada oo qaab buur u samaysan ayaan ugu tegey dad qota oo weli ka shaqaysta.
Waxaa ka shaqeeya 150 baa ka shaqeeya milixda, 35 dumara weeye, 35 waa dumar, 115na waa rag, ma garatay? 150kaas ayaa ka shaqeeya noo diiwaan gashan.
Waa la safaynayaa, waa la habaynayaa.
Miyaa la dhaqaa?
Waa la dhaqahaa, waa la dhaqayaa. Teeda kaleeto bay isku dhegaanin, qolof adag bay samaysaa, qolofta adag baa laga qaadaa, markaasaa ciidda laga qaadaa, la nadiifiyaa, markaasaa iyadoo bayl oo cad soo hadhaa.
Waxaan kaloo aan ku arkay deegaankan waddo u samaysan sida kuwa tareenada, taasi oo ay soo mari jireen gaadiidka qaadaya cusbada. Wakhtigaan tegey deegaanka cusbada waxaana si wanaag aan ugu tegey rag iyo dumar ka shaqaysanaya oo dhaqaalaha ay ka helaan ku dabara nolol maalmeedkooda.
Hoostaasaa saa loo kicinaya, markii hoosta laga kiciyo, markii la doono ciiddaasaa laga guraya. Waaka markii saa loo kiciyo waxay leedahay dubo weyn oo bismillaahi raxmaani lagu soo ridaya, lagu gaabinaya, wixii wasakha baa dibadda loo tuuraya, wixii inta habaysan oo nidaamsanna halkaasaa la dhigaya, markaasaa kiishka lagu cabaynaya jawaanka.
Keedadka cusbadan oo ilaa 5 kilomitir isdaba yaalla ayaa mar aan weydiiyey dadka aan la kulmay waxay ii xaqiijiyeen inay ku rajawan yihiin in aysan ka dhammaan, islamarkaasna haddii ay dhammaato ay uga faa'iidaysanayaan xilliyada roobka oo ay farsamaysanayaan. 100 sano ka hor haddii dalkeen uu lahaa goobaha noocan oo kale ah, lagana helo waxyaabaha duruuriga u ah cunnada oo ibni aadamku la'aanteed uusan cuntada cunin, maxaa hortaagan in laga faa'iidaysto kheyraadka dalkeenna ku duugan? Mase jiraa qorshe dib loogu kicinayo warshadda cusbada ee Xaafuun?
Laba kambani baa tegay intaan hubo hadeer, oo midna Maraykan yahay, midna Kanadiyaan yahay. Waxayna yidhahdeen waxaan rabnaa inaanu keenno nidaam lagu shaqeeyo oo kii oo kaleeta ah oo aan haddii ilaahad maayo. Dowladda Puntland waa ay u tageen, madaxweynuhu waxaan u malaynaya inuu ogolaansho siiyey. Waan ka warsugaynaa haddii ilaahadmo, haddii ay yimaadaan. Waa resourceka koowaad baan aaminsanahay anugu, resourceka koowaad ee Puntland marka laga yimaado ceelasha shidaalada iyo xoolaha nool inuu noqonayo milixda, sababtoo ah waxa weeye waa wax badan, kamiyad badan baa laga heli karaa.
Cabdinaasir Maxamed Yuusuf Buraale waa cilmi baare ka tirsan hay-adda horumarinta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in bulshada Soomaalidu aysan ka faa'iidaysan kheyraadka dalka. Waxa uu tusaale u soo qaatay sida loo dayacay warshadda cusbada.
Waxaa moodaa wixii la dhigay qarni ka hor inaynu weli cunayno, wax dambe aynan beeran. Sida aragta waxaas oo jaama jaama caddaana waa cusbo. Waxaa ka muuqata in meesha maalgelin tiro badan uu gashaday Talyaaniga. Marka uu qarni ka hor shaqada intaan leen qabanayay oo aynu ka hooseynay inagu tabar iyo caqli ayna ogeynba sabab ugu yimi. Waxaa isweydiin la qarni ka bacdi annaga maxaan qabanay? Birta uu dhigtay badda dhexdeeda weli waa nooshahay. Marka su-aashu waxa weeye, haddii uu qarni ka hor garanayay birtaan daxalaysanayna qarniyo noolaan kartaa, Soomaalidu maanta ama samayn kartaa hal musbaar ah?
Cusbada xilligan laga qodo Hurdiya waxaa la geeyaa deegaano ka mida gobollada waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ee Soomaaliya. Kiishka cusbada ah waxaa xoogsatada ka shaqaysata lagaga iibsadaa 40,000 oo shilinka Soomaaliga ah ama $2.
Kiishka $2 baana laga siiya.
$2?
$2.
Kiishka weyn.
Kiishka weynaada kiishka $2.
Labadaa doolar marka yaa idinka siistaa?
Baabuur riidaasaa naga siistaa.
Iyagu xaggee u suuq geeyaan?
Iyaga Boosaasay geeyaan.
Qiimuhu aad buu hooseeya, masalan jawaankii waa 40,000 ama $2 oo lacagta Maraykanka ah. Intaa isku tagtaan oo xitaa gaadiid iibsataan, maadaama aad ka cabanaysaan gaadiidka qaada, Miyadan qiimaha kor u qaadi karin? Milixduna waa waxa ugu badan ee qutriyom ku jira, cunto aysan ku jirin oo aan la isticmaalin way yarta.
Okay, ma jiro walaale, wax qiimaana kuma dari karno, sababtoo ah meel la geeyaba ma leh. Taasaa hadda laga yaaban yahay laga joogaayo. Gawaarida waxa weeye usbuucyo ay ka baaqdaan, waa qaadaan, boose geeyaan, iskaga rogaan, waa ka soo noqdaan. Waxa loo dhigaana waa isla dalka gudihiisa, meel dibadda loo qaadaa ma jiro.
Warshadda cusbada ee Xaafuun ku taalla xilligan ma shaqayso, balse weli waxaa la qotaa kaydadkii cusbada oo ku yaalla Hurdiya. Haddii warshaddan dib loo kiciyo lana sii horumariyo, dad badan ayaa shaqo ka heli kara, dalkana waxay ku soo kordhin kartaa dhaqaale. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladihii rayidka ahaa iyo dowladdii kacaanka ee Soomaaliya inaysan midna isku hawlin ka shaqaysiinta warshaddan. Sida aan ku ogaaday baaritaanka aan ku samaynayay taariikhda warshaddan iyo beerta cusbada, dadku waxay bilaabeen inay ka ganacsadaan sanadkii 1990-kii, iyagoo ilaa xilliganna ka ganacsada oo qota kaydadkii cusbada.
Halkan Talyaanigii ayaa cusbadaan dhigay 1918 ilaa 20 ilaa 22-kii meelahaas ayaa lagu qiyaasay inuu dhigay sida qoran, ma garatay? Milixdan waxa weeyaan annagu inta aanu burburku markuu dhacay ayaan horta sideeda usoo wareegnay oo macnaha dee shaqa ahaan macnaha aanu ka bilownay, ma garatay? Wax kastaba waan hayn horta shaqada duruufteeda rag naga horreeyey baa ka shaqayn jiray. Aniga kula hadlayaa milixdaadu haddeer intii burcadda iyo biladu bilaabatay baan macnaha ka soo qaxayo, dee badii ka soo baxayo, waxaan door biday inaan cusbada jafto.
Intii aan ku jiray diyaarinta barnaamijka warshadii cusbada ee Xaafuun iyo Hurdiya, waxaan safarada aan halkaasi ku tegey aan uga mahad celinayaa oo gacan ka geysatay hay-adda horumarinta cilmi baarista Puntland ee PDRC.
Dhab waa dhab wanaagin hawsha laga dhaxle. Waa dhab, waa dhab wanaagin hawsha laga dhaxle. Ina soo dhaqaaja daacadid ma fiicine, ina soo dhaqaaja